12-kan gawaarida Cabdibilaaha ayaa wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya waxa ay maanta ku wareejisay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Gawaaridan lagu wareejiyey taliska ciidanka booliiska ayaa loogu talagalay inay ku shaqeeyaan ciidamada booliiska si ay howlgallada iyo amniga xaqiijinta uga qayb qaataan. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa ugu horreyn xafladda lagu wareejinaya gawaaridan ka hadlay, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey ahamiyadda ay u leedahay in gawaaridan ay ciidanka ku shaqeeyaan.
In 12-kaas baabuur waxay ka yimaadeen programkii aan hore ugu soo shaqey jirno oo ah JPP, Joint Police Program. Xaqiiqdii arrintaas kuma koobna booliiska federaalka, waa booliiska maamul goboleedyaduna ay ku jiraan. Sidoo kale maamul goboleedyaduna waa u geynay baabuuro, qaarna waa jiday ugu soo jiraan, qaarna way heleen. Mana aha marka ugu horeyso aan baabuur lagu wareejiyo booliiska federaalka Soomaaliyeed. Programkan waxaa fangareeyay ama deeqbixiyaasha lacagta baxshay ka mid ah Midowga Yurub, waddanka Ingiriiska iyo waddanka Jarmalka. Marka ayagan waxaan rabaa mahad gaarana u celsho. Programkan wuxuu ahaa $42 milyan qasnada lagu shubay, waxaana maamulayo dowladda Soomaaliyeed, mas-uul uga tahay wasaaradda amniga iyo booliiska federaalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale maamul goboleedyadoo member ka ah.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa dhankiisa wasaaradda amniga uga mahadceliyey gawaaridan lagu wareejiyey.
Aad baan uga mahad celinaynaa. Waa dadaal dheeraada iyo muxuu ahaa juhdi weyn oo wasaaraddu gelisay sidii ay muxuu ahaa kor ugu qaadi lahayd tayada iyo tababarka iyo howlgelinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan ballan qaadaynaa sida uu qorayo qabyo qoraalkii naloo keenay ee ahaa sida aanu u isticmaali doono muxuu ahaa baabuuratan, cidda isticmaalaysa, sida ay howlgeli doonaan iyo in loo diiwaangelin doono inay yihiin hanti qaran oo booliisku leeyahay oo gacanta uu ku hayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Anigoo ku hadlaya magaca ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhan, waxaan aad uga mahad celinayaa wasiirka iyo dowladda guud ahaan agabkaana la soo gaarsiiyey oo aan jeclahay inuu aanu dhowri doonno, xanaanayn doonno.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.